Qaybtii suugaanta oo caawa aan idinku tala galnay waxaa ila fadhiya Axmed Awgeedi oo loo yaqaano Dheeraad. Waa abwaanadii, wuxuu ka mid yahay abwaanadii inooga yimiday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isaga oo ah nin dhallinyaro ah, inoo haya maansooyin wax u tari doona ama ay si fiican u fahmi doonaan dhallinyarada oo uu ugu tala galay, iyo oday Jaamac Muuse oo aad aad u garanaysiin oo ah oday dhaqameed, isaguna halkan inooga soo jeedin doona maansooyinkiisii qaar ka mid ah iyo wixii waano dhaqan ah ku saabsan oo inoo sheegi doono. Axmed Awgeedi waa abwaan caana, gabayo badan tiriyey, heeso badanna alifay, dhinaca dhaqanka, dhinaca jacaylka, wadaninimada, diinta, intaba maansooyin badan ayuu ka tiriyey. Caawa halkan wuxuu inoogu hayaa maanse caqiibo leh oo ah maansadii gabayadiisa tii ugu dambaysay. Magaceeda waxaa la yidhaa Kordahab. Bal hadda Kordahab gabadh bay tilmaamaysaaye, inala dhegaysta oo inala dhuuxa, hadhowna wixii su'aal ku saabsan waad u soo taban kartiin abwaankeenna. Aan idiin kala baxo idinka iyo Axmed Awgeedi.
Waa sidaad maqasheene, Kordahab waa dhabeel qurux iyo qiimiba lagu majeertay, araggeedaa naadira. Hase yeeshee habeenni qaabka ka duulay, iftiinkii ka baxay wejigeedu dunida ayuu maansheeyey sida hillaac roob, noolaha ayuu ashqaraar iyo indhadaraadar ku riday, dadkuna mooday gudgudo roob oo arliga miray. Haddii tartanka quruxda dharaaruun loo ballami lahaa oo dayaxa, xidigaha iyo cadceedduba soo xaadiri lahaayeen, Kordaha baa shiikhin lahayd. Inan rag sida uu dhan yahay gashaantidaa ayuu baadigoob ugu jiraa, madax iyo mijaba darteed bay dhanqalmeen. Dayax-gacmeedyada hawadaa sare maaxaya hamoodin inay wax kala baacsanayaan ee waxay u saqaafayaan waa yaahinta Kordahab. Waxaan ka mid ahay intay darmaantu maanqaaday, diin baan waraaq culus ugu dhiibay oo aan ku idhi boowe gacanta ka geli, masahayo raq iyo ruux jaan iyo cidhi meeluu dhigay. Baarlamaankan codsi u geeyey oon ku idhi gacalayaal, arrinkayga ajandaha laga dhigo oo ha laga doodo, dhegse jaraq layma siin. Saxaafadda lafteeda way hagratay, looyarada iyo qareennadu maalin qura iimay hadlin. Haddii aan nasiib u yeesho oy Kordahab oori ii noqoto, casuumadda iyo allabariga aan sameeyo, jinka, insiga, dugaagga iyo baalaladu way dhergi lahaayeen. Haa, waa sidaase inantaasi haba i diiddee, i diidi maysee nin kaloo agteeda soo mara ma oggoli. Geedkii dakanada badnaa wuxuu dibirootiyaba anuu idankaadhiyee ma dooxaa sheeka dadan. Dadkaba gabadhaan jeclaa maxay igu diidan tahay? Malaha waa laygu diray. Ilay dumar kaama naxo, haddaad u dan sheegatana ilay way kugu digtaan. Duqaydiyo guurtidaay miyaan erge loo dirayn? Doodiyo ajandaha ku dara. Dhambaalkan diinka faray, diinka ma la garanayaa? Dhambaalkan diinka faray dawaadaan idhi u gee, miyuu daayacay tolow? Mise wuu daalayoo dhir iyo damal buu hadhgalay? Mise daacuun dilkii ris iyo deegaan baxdiyo car muu weli daaqayaa? Ilay tala waa dermiyo deebaan lagu nool yahee, cabbaaran duqlaaliye. Haddaan dahab idul u tumo, duuniyo maal badan ku qubo, ma way soo daqaqanteen? Haddaan duqii dhalay hollado, waayaha diirka uga qaado, ma wuu igu soo dareen? Haddaan culimmada digrida wan weyn iyo dibi u qalo, haddaan duco soo guntado, ma way ii soo dabcayn? Ergadii way daashayoo dacfaalkama soo socdee, haddaan isdamdama u tago, haddaan beerlaxawsi dadan Sidii boodhari duraanto, haddaan maahmaah da'weyn, haddaan sheekada ku daro, haddaan maaxdii u dego, haddaan durdurrada cishqiga wadaanta haddaan u daro, ma way soo dununucdeen. Layligu waa dida hayaa, war buu daafigu sidaa, dadkana qaar baan xansaday. Damaacina wuu jiraa, raggana dumar lagama karo. Intuu liilalow u daaray, intuu dowdabay hallaasi, intuu dooyaystay haanka, intuu laabteeda degay, malaa wiil kalaa dabraday. Darmaanta ninkayga dhacay, ninkaa duufsaday jacaylka, haddaan dirir dhaba la galo, haddaan daankaa ku jiido, sabaaxad haddaan u daadsho, miyaa dembi laygu qaadi? Dagaal waa laga bogsaday, dadkana xeer baa dhaqee. Haddaan dowladaha ku eerto, haddaan dacwaddayda qoro, haddaan militari dalbado, miyaan deg deg loo xidhayn? Daraad aniga u hiloobay, haddeerna u doodiyaaya, ninkii iska daa yidhi dantayduu moogan yahay. Ilay waa dahaba cadar, ilay waa deeqaladan, ilay waa doobir badan, ilay waa damar hadh weyn, ilay waa dumaru roon, ilay waa dirac kalkaal, ilay waa deris madhiba, ilay waa sama dugsada, ilay waa daacadaba. Ilay waa daacadaba, ilay waa dawlad qaran, iyada calanba u deldelan, dabkeedaana bidbaktiin. Miyaa aragteen weli gabadh calan leh? Taa ka hor mooyaane. Suuraaf baa kuu dudee, dabaaliya maaha nacas, demani weli laguma xaman, waxaan looba duur xulayn, haddaa hadalka u dadaan, diirkay xaajada ka garan. Dugsay waalidkeedu tahay, dadkiyo gacalkaa ku hiran, deeqdiyo quudkay hurtaa, docdeedana laguma qado. Xishood bay dayratoo, duryan iyo dawshadiyo dibnaa hiif kama taqaan, dulqaad baa lagu sadoo, dhib iyo dibindaabya male. Darmaan weeyaan cuddoon, daahiyad weeyaan dhabeela, ma diidda wixii la diiday, ma doonto wixii la diiday, ma diidda wixii ku daw ah, intii dumar loogu xilan, dadnimo rabbi ba u dhammeeyey. Dibood iyo meelxunjoog, dibood iyo meelxunjoog, absuga waa looga digay, dardaaran fog bay qabtaa. Habeen baa iyadoo daaradda gurigeeda taagan oo malaha salaatuleyl u kacday ayuu niqaabku ka dhacay. Iftiinkii ka baxay wejigeedu caalamkuu daboolay. Dabadeedna dadku waxay moodayeen in gudgudo roob curtay oo waxay lahaayeen maasha Allah kadaba caawa cirkuu inoo curtay, xaggaa wuu ka daaya, xaggaa wuu ka daaya, xaggaa wuu ka daaya, dal dhameeyaa daayay bay dadku yidhaahdeen. Cirkoo wada dadan habeen sidii dayax soo hirmacay, iftiinkii daaliciyo hilaacii dunida miray, haddaad roob soo di'iyo idinku dirir moodayseen, nuurkii deequu ahaa niqaabku markuu ka duulay. Haddii dayaxa iyo cadceeddu iyo xidiguhu ay garoonkaa horteenna iman lahaayeen oo kordahabna loo iman lahayd, way shiikhi lahaayeen. Haddii tartan daawashiyo inuu qurux laysdalbado, laxaha daanshoonaiyo hadday dayaxiyo cadceeddu dhammaan soo wada degaan, digtooda iyo halalacdooda kordaha baa shiikhin layd. Diyaarado lala hayiyo dadku waxay moodayaan satellite-kan caalamka meeraysanaya, dayax gacmeedada iyo warbaahinta isdhaafaysa inay wax kala raadinayaan. Wax kala raadin maayaane, kordaha bay raadinayaan. Diyaarado lalahayiyo Abboolaha samada degay, diiradda cirbaxeennadiyo waxaa satellite la diray hibay deydayhayaan. Haldoorkiiyo duubintii leh intii hanad laga dab qaato dunjiga madaxweynayaasha amaba dibitaati caana darteed bay suxsan yihin. Deeblaha geeliyo gammaan kordaha meherkeedu lacag, dirham, diinaar, dollar, shilin, yang, dheeman, luul, lu'lu, yaaquud, caalamka waxa adduun yaalla haddii laysu keeno meherkeeda goyn maayaan. Takham dahaba iyo imisaa lagugu meherinayaa iyo waxa naga daayiyo waxaasi ma jiraan. Deeblaha geel iyo gammaan, daas iyo lacag iyo qadhiidh, dirhamka soof lagu gatiyo amaba damash iyo xariir, duunyadu meherkeed ma goyso. Haddii calaf laygu daro diintaan ku nikaaxi lahaa, kitaab qur-aan oo la siiyo mooyaane adduun goynayaa ma jira. Wuxuu diyaafadda aan dhigiyo casuumadda aan dalbado dunidu way yaabileed. Waxaa ishindaaqayiyo damaankiiyo goolashii kun baan daabixi lahaa, sareedaa daadataye jin iyo insiguu dardugi, kuwaa damba beeruqiyo dugaagguna muuqadeen. Ma taqaanaa waxa dhacaya marka la dhergo? Waraabaa ducaynaya, waraabe weligii waraaba muu dhergin maalintaa ka hor mooyaane. Waraabaa lagu yidhi, waraabow waa dhurwaah, goormaad dheragtaa? Markaasuu yidhi, marka raq ku sii socdo, midna aan ka soo socdo, madhalaarina laygu heeriyeeyo, midna laygu hoggaamiye buu yidhi. Waraabihii sidaa yidhi ee dayrinayay maanta wuu dhergayaa, dabadeedna wuu ducaynayaa. Wuxuu ku ducaynaya, yuu ducaynayaa? Kordahab buu ducaynayaa, kordahab ayuu ducaynayaa. Ma taqaanaa ducadu akhriyaya waxa weeyaan? Wuxuu odhanayaa, sarreeyoo dhereg, saru boodbood, sanka xoor geli ayuu odhanayaa. Ducadaasuu ugu ducaynayaa. Waraabii diifta qabay, waraabii diifta qabay markuu darib iyo baruur, dubaaxiyo maydhaq cuno, ducuu isla taagilaa, wuxuu ka dawoobi laa duuflaalkiiyo ceedhinkiiyo duufkiiyo golfafkuu ku mamay, wuxuu daawaysan laa dabjoogtiyo beesha negi, dadkuu la bahoobi laa, rishwaan buu duuban laa, xil baa loo diran lahaa. Waraabo dambo meelaha ka qayriya lama arkeene, intuu dadka u yimaado ayaa odayada lagu dari lahaa waddanka u taliya. Aroos ilay dininigiyo durbaan kama soo hadhee, damaashaadka iyo cayaarta markii botor loo dareero ilaa waaguba dilaaco. Arooska dad baa ka ciyaara aynu naqaano maanta, laakiin arooska kadahab, arooska kordahab waxaa ka ciyaari lahaa baalaleyda, haldhaaga, goroyada, goroy haldhaaga iyo daa'uuska iyo salamadhlaha iyo jugleyda iyo galowga iyo digirinka ayaa ciyaari lahaa. Aroos ilay dininig iyo durbaan kama soo hadhee, damaashaadka iyo cayaarta markii botor loo dareero ilaa waaguba dilaaco, jugley aan daalihayn ayaa doogdhabi lahayd, siyaaxaa danani laa, digirin wuu jiibin laa, heestiyo luuqdiyo durbaanka waxaa dafka tumi lahaa haldhaagii Doollo jiray. Ma daahee salamadhlaa jaandheertii diirin laa, hadagan daadoy hadagan, fiintiiyo galowgaa duddada doombare ku asqayn lahaa. Dabaylaha dhabanayiyo ninkay doonida jacaylku badweyn iyo dool la quustay, ninkuu duufaan haleelay, dajliya Waaheen la tegey, dabbaashana aan aqoon, dadow maa loo gurmadow. Tiifiyadu may dirmaan, wargeesyadu deedamaan, wixii jira daabacaan, maxay ii duudsiiyeen warkaba may duuliyaan, maxay afka uga daboolan cishqigani dabaaba xidhay. Mareegtaa degalladiyo websaytekaa iigu daran, maqaal lagu diirsan karo Dharaar may soo dallicin. Maxaa looyaradii deligay ilay abukaata duub leh marnaba iigama dareene, bal may ii soo diraan qareen ii soo dacweeya. Dadwey xilliga doorashooyinku dhacaan, xisbiyada laga guulaystay waxa waa lanagaga shubtay, waa lana dhacay, waa lana dulmay. Deedna dad baa u mudaharaada. Aniga maalin qura waa lay mudaharaadi waayey, dadku maalin qura way ii mudaharaadi waayeen arrinkayga. Dadweynuhu dhoohana kuweer dabadbaxa dhigaa, siyaasi dakaame iyo intay xisbi daba socdaan aniga may ii dirmaan, dalaadaha buuxiyaan, xaqayga ku daakiraan, yidhaahdaan ha u daraan, daryeel buu mudan yihi. Haweenkaa dunida bila, haweenkaa dunida bila, dux bay nolosha u yihiin, la'aantood lama degeen, hayaankuna muu durkeen, dir iyo daabaanba kabe. Haddaan laga daawo xidhan daleel weeyaan rugtii, ha yeeshee kala da'weyn fariido ninkii dugsaday damaashaad wou eg yahay. Duraaye middaan calmaday amaba dooyada u galay, hadday i dagaashidiyo hadday ii deexataba, hadday ii dayrisiyo hadday i dugaashataba, hadday ii debecda iyo hadday iga dalankacdaba, hadday iga durugta iyo hadday guri ila degtaba, dagaaro hadday kortiyo hadday ii soo degtaba, anay ii doonantoo duntaa abid iigu xidhan, sidii dabagaallihii dushaasaan kala socdaa. Ninkii ii daba marow doolaalada waa nabcee, ragow yaynaan isdilin.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed. Maansadaa Kordahab si wanaagsan baad uga hesheen, waanad fahamteen oo ereye adag kumay jirin, soo maaha? Waxa uu inoo hayaa oo kale maanse kale oo la yidhaahdo Tiriig. Haddaan idin yar taabto, gabadh Tiriig la yidhaah ayaa Hargeysa kaga timiday. Gabadhii waxa kolkuu waraystay waxaa la yidhi xaafadda Turwaa la yidhaah ayay joogtaa. Markaasuu soo dirtay fariinoo, markan diin buu diray, markan shimbir buu soo diranayaa, qambaar buu soo diranayaa. Aan ku wareejiyo Abwaan Axmed Awgeedi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tiriig way kooban tahay, xilli horey ahayd. Tiriig waxaa la yidhi Turuwaa bay ku nooshahayoo Turuwaana xaafad Jabuuti ka mida weeyaan. Dabeedna baalkana qambaarka tidhaahdan xagga iyaga tukaa laga yidhaahdaaye ayaanu soo diro. Waxaan ku idhi Tiriig raadiyo warkaygu soo celi. Qambaarkii Jabuutiba kamuu soo noqonay, meelaha lafaa gurtaa baa la yidhi baalkii. Waayahay, adigaa tukayahow Jabuuti tagee, Tiriig ma ku aragtay Turuwa? Toorinbay u qortoo naftaydii toshoo, sidii toojo geela waan tigtigne. Adigaa tukayahow Jabuuti tagee, Tiriig ma ku aragtay Turuwa? Ballan bay ku tagtee ha taaba gashee, inaad toyataa tu waajiba. Adigaa tukayahow Jabuuti tagee, Tiriig ma ku aragtay Turuwa? Qalbigaa tebayoonu taag laahoo itus buu iyidhoo itaabsii. Adigaa tukayahow Jabuuti tagee, Tiriig ma ku aragtay halkee? Tagoogta shashada laf taageertiyo tiir bay ahayd taakulisee. Adigaa tukayahow Jabuuti tagee, Tiriig ma ku aragtay? Tol baynu nahey tabantaabo, laftaad sidatiyo tunkaad sidatiyo laftaba tuuro. Adigaa tukayahow Jabuuti tagee, Tiriig ma ku aragtay? Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abwaan Axmed Awgeedi. Bal hadda aan weydiino, tukihii wax wara ma soo celiyey?
Tiriig ma hayo oo araggiibay ayay ii ahayd, tukihiina meeluu jaaniya cidhib dhigay Ma hayo, labadaba idinkaa laydinka sugaya, tirina idinkaa idinka sugayaa, qambaarkii iyo warkiisiina idinkaa idinka sugayaa.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan yahay Axmed. Wax su'aala oo aad weydiinaysaan oo aad doonaysaan waad weydiin kartaan. Nin walba intuu soo taago iyo magaciisa sheegi karaa.
Abwaanada sharafta le caawa aad baan u salaamaya halkan aan codkooda maqlayno. Waxaan weydiin lahaa abwaanka da'da yar leh halkaan nooga gabyayey. Halkii hore waxaan ka weydiinayaa kaftana ahaatee su'aal baan weydiinayaa. Waxaan leeyahay diinka uu soo dhiibeeyey fariinta ee dhambaalka u siday, halkuu dee ka habaaruu ka yidhi daacuun dilkii inuu dee daweeyo ahaydoo dee uu wax fiican dee ama ammaan uu taro, dhambaal buu sidaa, gabadh qurux badan buu dee iyuu fariin ugu siday. Midda kale, tukaha uu noo soo diray dee Jabuuti uu soo diray madow ee qaylada badan foosha xun dee waan dilaan leenahay abwaanka waan sheegaynaa.
Waayahay, su'aal kastaba waan ka jawaabaynaa, waan isagaan siinaynaa. Ha, waxaan jecelahay magaciisa inuu sheego qof kastaba markiisa soo taago. Bal su'aasha inankaa ayaan horta aad ka jawaabaya.
Magacaagii sheeg adeer. Bashiiraad buu mahadsan yahay, waa su'aalo muhiim weydiiyey runtii. Nin baa waxaa la yidhi saqda xeer gabyey, markaasaa wuxuu yidhi waraabuu waraabo ciyaayuu maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi waraabaa ciyaayow adaan kuu warramaya. Dabeedna waxaa lagu yidhi war inta xawayaan aad la kala bateen maxaad waraabaa ugu halqabsatay? Wuxuu yidhi xilliga aan gabyaayey waraabuun baa soo jeeday, caalamkii kaleba wuu hurday buu yidhi. Mar haddaad fariin dirayso oo gabadh fakatay aad raadinayso, wixii ku ag maraaya ee kugu dhow ayuunbaad waraaqda la tiigsanaysaa. Markaana diin bay ag marayey, markan kalena dee qambaarkumaa meesha marayayoo saasaan ugu soo dhiibi waraaq.
Waayo, markii hore inaan baan siinay, gabadhaa baan siinaynaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Cawo Maxamed Maxamuud. Waxaan ku hadlayaa magaca ardayda jaamacadda Jabuuti. Waxaan su'aal u soo diyaariyey Abwaan Axmed. Wuxuu ka hadlayay Qoordahab. Run ahaantii caawa waxaa wada jooga meesha kolley waa gabdho gabdho iyo wiilal. Gabdhuhu waxay u mahadnaqayaan caawa Abwaan Axmed. Inkastoo gebigoogu wada yihiin Qoordahab. Markaa su'aashaydu waxa weeyaan, Abwaan Axmedow, waxaad adeegsatay xayawaanka diin la yidhi. Markaas maxaad uga jeeday diinka? Miyaad jacaylkaaga qarsanaysa? Because waayo diinku meel dheer kuma gaarsiinayo. Ta kale waxaad adeegsatay shimbir. Taa waxaan ka fahmi karnaa inaad jacaylkaaga aad shaaca ka qaaday oo aad daacad u ahayd, soo maha? Markaa su'aasheeda waxaad iiga jawaabtaa, diinka maxaad u adeegsanaysay markaad Qoordahab tilmaamaysay?
Laba sababood ayaan diinka u adeegsaday. Mid waa su'aashii hore oo markaan dee waraaqdii dhameeyey diinkumaa meesha marayo, isagaan ku uhi duca qabe iga sii qaad. Ta labaadna waxa weeyaan haddii aad diinka taqaanaan, marka lagu soo baxo lagu ceshadaa oo khan uu galaa buu leeyahay. Markaa waxaa lahaa waraaqda yaan lagaa arkine marka lagu soo baxo diinku ha qariyo hoosta ha geliyaan lahaa.
Waayahay, uu mahadsan yahay Jaamac. Su'aasha u dambaysa aan siiyo Maxamed.
Su'aasha magacaygu waa Maxamed Cabdi. Qolada miidiyaagaan ano marka waxaan jeclaa abwaanka, waxaan la jeclaanay gabadhan uu aadka u sifeeyey, uu aadka uga sheekeeyey, way ka wada heleen baan malaynaya waxa inamadee meesha wada fadhiyo dhan. Gabadhan halkay ku nooshahay baan ka raadinayna anugu. Marka su'aasha waxaan weydiinaya, Kudaab halkay ku nooshahay? Intaa waan weydiisanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed,